Ambassador Maxamed Jaamac MJ, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta in badan siyaasadda la socda ee dalkana ku sugan. Waxaa jira khilaaf ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, waxaa jiray dhibaatooyin dhanka amniga oo dhacay. Waxaa soo baxaya talooyin ku aadan dowladda Soomaaliya arrintaas inay ku fashilantay, qaarkood iscasilay leeyihiin, waa la kala duwan yahay. Marka hore, dowladda Soomaaliya xilligaa maxay mudan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliya waxay xilligan hadda waxay mudan tahay laba arrimood. Arrin waxa weeye in la garab istaago, in lala taliyo. Arrinna waxa weeye iyadu inay saxdo, waxa ka khaldanna iska saxdo. Labada arrimood baa hadda hortaagan, labadaa taleyna u baahan tahay. Talada koowaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay inay xasuustaan meesha aan ka nimi iyo meesha hadda aan joogno. Innaga meesha aan ka nimi waxay ahayd burbur baa dhacay 1991-dii wixii ka dambeeyey. Dowladnimada Soomaaliya burburinay, qabiil baan u kala tagnay. Isu soo celinteedu, dowladnimo dib u dhiskeedu waxay qaadanaysaa waqti. Dadka Soomaaliyeed waxay isku khaldaan laba arrimood. Arrin waxa weeye waxay u haystaan in dowlad Soomaaliyeed ay jirto, laakiin macnuhu saa maaha. Dowlad Soomaaliyeed baa la dhisayaa, dowlad dhis baa socda, laakiin dowlad dhisan oo hadda laga shaqeeyo oo dimuqraadi oo sida u fakerta Kenya ama sida u fakerta Ethiopia ama sida mataqaanaa Ingiriiska ma nihin. Hay-adaheennu waa daciif, wayna jilicsan yihiin. Waxaa la doonayaa marka dowlad in la dhiso, cid kasta oo aaminsan in dowlad Soomaaliyeed oo dhisan ay ka shaqaynayso ama ay u dhaliilayso sidooda kale way khaldan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dowladda Soomaaliya in waqti la siiyo, waqti in la 7 bilood bay hadda jiraan ay shaqaynayaan, waqti in la siiyo, waqtigaasna ay ku shaqeeyaan. Iyada waxaa laga rabaa inay dib isugu noqoto, khaladaadkeeda inay baarto, meesha ay wax ka socon waayeen inay ogaato, inay isa saxdo, inay soo taagnaato dadka ay difaacdo, difaac keliya gasho oo tiraahdo waxba ma jiraan, waxna ma khaldana, loogama baahna, waxna kuma saxmaan.
Laakiin dadka dhahaya hees casishoo kale oo qaarkood mudanad baarlamaan iyo xildhibaano ay ka mid yihiin, ma ku saxan yihiin in xilligan ay yidhaahdaan dowladdu hees casishay?
Maya, way ku khaldan yihiin. Aragtideeda anigu way ku khaldan yihiin, sababtoo waa degdeg, waa degdeg. Waxaa laga yaabaa mucaaradka laftigiisu dhowr nooc inuu isugu jiro, laakiin mucaaradka la rabo kaa maaha. Mucaaradka waxaa laga yaabaa inay qola isugu jirto inay doonayaan inay iyagu kaalinta buuxiyaan oo kaalinta galaan oo qoladan ay bedelaan. Waa degdeg. Qola waxaa laga yaabaa inay doonayaan heer ka hooseeya oo wasiiro iyo waxa ay rabaan. Waa degdeg. Laakiin waxaa la doonayaa inaa hadda iscasilaad maahae, horta maxaa idinka khaldan, waxaasa idinka khaldan, waxaa hagaajiya in lagu yidhaahdo, halaysla gaaro. Iyagii oo hadda socod barad ah oo hadda joogay 7 bilood oo dadka aan kala aqoon, nimanka hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka ay shaqada u dhiibeen xataa aad uma kala yaqaanaan. Soomaalida bini aadamkuna waxay yidhaahdaan, nin Ingiriis, nin Maraykan ah oo madaxweyne ahaan jiray ayaa yidhi, dadka bini aadanka ah ilaa aad qofka xil u dhiibto ma garan kartid waxa uu yahay. Qofka markii xilka loo dhiibo ayaa la gartaa wuxuu yahay, inuu yahay qof wax wadi kara iyo soo wax wadi kara. Markuu bannaanka joogo qof walba waa fiican yahay, qof walba waa fariid. Marka horta dadka ha kala barteen.
Laakiin dowladda laftigeeda ayadaa bilowday inay dad xil ka qaado. Xil ka qaadistaas ma la dhihi karaa ayada qudheeda u qaldanay?
Oo maxaa ula jeedaa xil?
Booliiskii nabad sugidda kale xilkaa laga qaaday iyadoo ammaanka loo fiirinayo.
Haa, sababtoo waxaa dhacday dhacdo weyn. Dhacdada weyn oo dhacday, 500 oo qof oo Soomaaliya ayaa wax yaa dhintay, 1000 iyo xoogaabaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Muddo isu dhowbaa waxaa dhacay laba qaraxoo waaweyn. Ma noqon karto arrintu in sideeda caadiga ay ahaato. Waa in madaxay wareegaan, madaxyo waa inay go'aan, waa in dad la bedelaa, waa in dad waa in loo xiraa. Weliba arrintu weliba waa gaabis, dad in loo xiro, qaar wasiirada waa inay xil ku waayaan. Dadka inta dhimatay xaaladeeda qiyaas. Dhulgariir baa dhacay, therefore dhulgariir ka dhacay waa in dad loo ciqaabaa. Waa sax, hay-adihii ammaankay ahaayeen, inkastoo aan naloo sheegin hadda la odhan waxaasoo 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 gudan waayeen oo case aan loo samayn, ma garat? Haddana in laga qaado wax mustaxiila maaha, wax lala yaabo maaha.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.